Wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland ayaa degmada Goldogob uga qayb galay munaasabad lagu xusayay maalinta dhalinyarada adduunka oo ay ka qayb galeen gudoomiyaha gobolka Mudug, gudoomiyaha degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi. Muumin Jaamac Ciise Ajmal ayaa faafahinta warkaa inoo haya.
Maalinta dhalinyarada adduunka oo laga xuseeyey badiba gobolada iyo degmooyinka Puntland ayaa Goldogob waxa ay ka mid noqonaysaa degmooyinka sida weyn looga xusay. Waxaa soo qaban qaabisay hay-adda Care International, waxayna u kala saartay laba qaybood oo ah: qaybta koowaad waa xiritaanka koob soconayay muddo dhowr casho ah oo ay ku tartamayeen qaar ka mid ah xaafadaha degmooyinka Bursaalax iyo weliba Goldogob, waxaana ugu dambeyn finalkii isugu soo haray xaafadda Waaberi iyo weliba xaafadda Holwadaag oo labadaba ka wada tirsan degmada Goldogob. Waxaana goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyeyaasha gobolka Mudug iyo weliba dhalinyarada degmada Goldogob. Waxaana ugu dambeyn guusha ay ku raacday xaafadda Waaberi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan u faraxsanahay maantayto koobkii muddada dheer noo soo socday aan ku guulaysanay annagoo matalayna xaafadda Waaberi. Guul bay noo tahay farxaddan.
Waxaa dheelisay laba naadi oo ka tirsan degmada Goldogob, naadiga Howlwadaag iyo naadiga Waaberi. Waxay guusha ku raacday ciyaarta dambaysta xaafadda Waaberi oo markii labaad ku xisatay. Waxaan leenahay laba nin kuwa
Munaasabad kooban oo lagu maamuusayay maalinta dhalinyarada adduunka iyo weliba guddoonsiinta koobka xaafadda Waaberi ayaa waxay sidoo kale ka dhacday hoolka Tawakal habeennimadii, waxaana ka hadlay mas-uuliyiinta kala duwan ee kasoo qayb gashay munaasabadda. Ugu horeyn, Daa'uud Sheekh Ibraahim, madaxa hay-adda Care International, ayaa waxa uu si kooban uga hadlay koobkan iyo ahamiyadiisa.
Waa ahmiyadda ay leedahay dhalinyaradu inay waxa weeye ay muujiyaan unity, ay muujiyaan waxqabad. Waxaad ogtihiin sportsku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha dhalinyarada usoo jeeda inay isdhexgalaan oo isbartaan oo waxa weeye ay ku walaaloobaan. Ma aha inay waxa weeye ay colaad kala qaadaan ama ay dhahaan waanaan ka badshay. Waxaa aada iyo aada xusid u mudnayd shaqadii intaa socotay oo dhalinyaradu ay qayb ka ahaayeen, inay maalin walba waxa weeye isu marxabaynayeen markay cayaartu dhammaato oo aan ilgaara ku haynay bal sida ay waxa weeye u socoto cayaartu. Waxaan aad iyo aad mar labaad u mahadcelinayaa, waqtigu waa inu ka kooban yahay, wasiirada sharafta leh oo
Deegaankooda dhallinyarada ee ka hajiraya in lagu soo dabo deegaankooda la jeclaysiiyo, wacyigelin inaan uga faa'iidaysano, inaan ka reebno mukhaadaraadka iyo waxyaabaha la halmaana, jirdhis caafimaad iyo iska warqabis dhallinyarada dhexdeeda. Haddii laga waayo goobaha tartamada ka socdaan iyo ciyaaraha, qofkaasi dib ayaan u raadinaa si aan u ogaano waxyaabaha ku kalifay inuu ka maqnaado.
Waxaan kaa fadhinaa wasaaradda shaqaalaha dhalinyarada inay u qareemaan dhalinyaradaasi, loo qareemo dhalinyaradaasi. Garoomada laga dhisayo Gaalkacyo iyo Garowe runtii waa la mid yahay garoonkan. Waxaan u baahanahay inaan garoonkaas shaqadina aad ka saardhaan il gooni ah.
Dhallinyaradu ay qabyaaladda ka baxaan oo dhibaatada ka baxaan oo mooryaannimada ka baxaan oo horumar u jeestaan, waxaan gaaraynaa horumar iyo barwaaqo iyo guul. Wax kasta oo dhibaato inagu ah, cidda geysata ama cidda samaynaysa waa dhallinyaro. Saas darteed waxaan ogsoonahay duruufaha aad ku jidhaan ee adag, hadday tahay shaqo la'aan.
Axmed Muuse Nuur, guddoomiyaha gobolka Mudug, waxa uu reer Goldogobeed kula dardaarmay inay ilaashadaan amniga.
Maanta mid ciidan baad haysataan iyo mid dowladeed. Wax kastaa daafaha magaalada laga ururinayaa, khamradii baa lasoo xirayaa, wax saqajaan magaalada ku dhex samayn jiraa ma jiro. Ciidamada aad haysataanna taakuleeya.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Jaamac Faarax ayaa soo xirayay munaasabadda.
Doon inaan halkan ka sheego, waxaan anigu aaminsanahay Galdogob inay tahay derbiga midnimada iyo jiritaanka Puntland. Runtii waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay tartankii gaabta halkaa ka dhacay aan ka qayb gallay. Runtii dhallinyaradii soo bandhigtay ciyaar wanaagga iyo xirfadda.
Ciyaaro badan baan ka qayb gallay oo lagu qabtay Puntland.
Muumin Jaamac Ciise Alajmal, Puntland TV, Galdogob.